Ay ku wareejiyeen geelii, geelaasoo ay soo kaxaysteen dhallinyaradii markii marxuumadda la dilay yaacay. Marka hore waan u tacsiyadaynayaa ehelada marxuumadda. Waxaan leeyahay way naga wada dhimatay, qarankay ka dhimatay, Allaha u naxariisto. Odayaashana waa u mahad celinayaa iyo dhallinyaradii marka horena geela gacanta ku haysay ee aan farafaraynina sida ay u soo kaxaysteen loogu yimi iyagoo u haya. Waayeelkoodu markii u yimina gartay inay wareejiyaan oo aanay haysan geel xaaraana. Geelaa waa guddoominay, guddoomiyaha gobolkoo noola socdaa guddoontay. Waxaa kaloo halkan maraya mas'uuliyiintii ciidanka qaranka, guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Waxaan leeyahay odayaasha waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Geelaa ciidanka qaranku ku wareejin doonaa guddoomiyaha gobolku, waa loo talin doonaa haddii Alla ka dhigo.
Oo odayaashii dhaqanka ee ay gacanta ku hayaan ayay nagu soo ku wareejiyeen guddoomiyaha gobolka Saraar, asaguna annagu nagu wareejin doonaa haddii Ilaaha idhaahdo. Gacan ammaanuu ku jiraa geelaasi, gacan ammaana ayuu ku jiraa geelaasi. Sidaa ula kala wareegaysaan iyo sidaa isugu keenaysaanna kolley idinkaa ka tashan doona. Qoyskii marxuumadda laga dilayna waxaan leenahay samir iyo iban Allah ka siiyo, iyadana Allah u naxariisto, jannata firdawso Allah ka waraabiyo.
Waa la ogayo halkan islaam baa bardhoweed lagu dilay. Ciidamadii nimankii dilay daba ordeen, markay gaari waayeen geelaa yar bay soo qaadeen, halkaa naga dambaysa daaqaya. Waannu ka wada hawlgallay sidii geelaasu aanu u galeen beeshan. Waa xaaraan runtii, u aariya waarna wax lagu kala faa'iidayaa ma jirto. Waa u mahad celinaynaa dowladduna siday uga hawlgashay iyo kuwii soo qaado iyaguna naga runtii dee nala qaatay in geelaas la iska soo celiyo. Ilma adeerayaal, Dhulbahante ayaa islaantaa dilay, magacuu leeyahay kala leeyahay ma naqaan annagu. Wixii xaaraantaana soo galay waa annagaa soo gudbinnay. Isla iyo iminkana dowladda ayaa gacanta ku haysa, waa laydinku wareejinaya. Qaabka aa ula wareegaysaan idinkaa yaqaana, sidii aa ka yeelaysaa wixii idinka idin galay ee dilxumada aan dhexdeenna ahayn idinka idin jirtaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Anugu kelmad baan odhanayaa nimankaa aan labada meelood kala deggannahay. Dilka maalin walba iska daba imanayaa waxaynu ku wada noolaan karno maaha. Nabaddaa ka wanaagsan. Laba masalaynu beryahanba iyadoo ragga lalaynayo, laba masalo ayaynu ku wada noolayn. Geel iyagu weydiin soo geli jiro, waa soo celin jirteenoo gabdhaha noogu soo dhiibi jirteen. Annaguna weydiin soo celin jiroo gabdhaha nuu soo dhiibi jirray. Gabdhihii dilkoodii baa bilowdeen, markaasaa weliba si xun loo dilay. Geela waa soo celin jirteen, annana waa idiin soo celin jirray. Inamadii wisiisiga ku soo qaaday markay ragga waayeen geela, waa taa maanta laga go'aamiyo, waa laydiin soo celinayaa. Cid kastaaba ha idiin keentee, waayeelkii iyo dawladdii iyo intayadiba waannu isku raacsanoo geeliinna waa laydiin soo celinayaa.
Halkan waxaanu u joognaa maanta haddaanu nahay dowladda iyo annaga oo maaragtay beeshii maalintii dhowato shaqaaqadii ka dhacday halkaa ee islaanta lagu dilay inamadii maydka doonay oo iyana markaa geel meeshii ka soo kaxeeyey, geel ka soo kaxeeyey, geelaasoo lagu hayey halkan ilaa intii maaragtay ayaamaha ah. Geelaas haddaannu nahay qoladaa islaanta laga dilay ee laga dilay, geelii isagoo nabada oo dhan 37 halaad buu ahaa. 37kii halaad iyagoo dhan waxaannu ku wareejinnay maamulka gobolka iyo ciidamada oo maaragtay oo amniya maaragtay. Geela waanu wareejinnay, waa kaana dhexdiisaannu joognaa. Guddoomiyaha, guddoomiye keen, 37 halaad oo geelii inamadu soo qaateen, soo kaxaysteen iyaanu kugu wareejinnay oo aad mas-uul ka tahay. Haddaanu nahay reerkii inanta laga dilay, waad naga qabanaysaa 37ka halaad. Sidaa weeye, intaasaan ku soo gen wabilahi toofiiq.
Hawshaa meesha ka dhacday, gabadhaa lagu dilay, ciidankii gabadhaa iyo meeshii lagu dilay qabtay ayaa geelaa soo dhacay, intiina gacantaa lagu hayey. Maanta ayaannu kala wareegnay haddaannu waayeelka nahay, madax dhaqameedada iyo culimmada, waxaannu kala wareegnay dhallinyaradii. Isla markaa markaannu kala wareegnay dhallinyaradii, waxaannu ku wareejinnay.